Asalaamu calaykum guys. Horta waxaa rabay oo aan ka fikiraya inaan idiin sheego, dad badanaa adiga weli ka dhaadhacsan Bitcoinka muxuu ahaa 4 sano, 4 year cycle wax la dhahu leeyahay. So waa sanadka ugu horeeya bear marketka waaye, sida hadda 2022 camal. Dee markaas waxaa waaye hoosu dhac waaye, waa sanadkaneeto sanadkii gaduudka waaye. So adiga 70, 75% ayuu hoos soo dhacay sanadkaas 2022ga. Then waxaa ku xigay 2023, waxaa la dhahaa accumulation year. Waa sidii muxuu ahaa adiga 2018 waa bear marketku ahaa, 2019 accumulation year u ahaa, 2020na wuxuu ahaa muxuu ahaa halvingkii oo ka horreeyay. So 2020 wuxuu la siman yahay sanadkii lasoo dhaafay 2024 oo kale, asagana waa halving. So calaa kulli xaal waa hal gaduud iyo saddex cagaar waaye afarta sano waxa loo yaqaano. Waa muxuu ahaa sanadka bear marketka, haddana sanadka accumulationka sidii 2023 oo kale, sanadka oo halvingka sidii 2024 oo kale, iyo sanadkaana hadda maanta ku jirno oo bull marketka ah. So haddii loo fiiriyo afartii sano oo lasoo dhaafay, muxuu ahaa 2020gii Bitcoin 300%, no, waxaa ka ha 2020ga halvingkii ka horreeyay 2024ka Bitcoin 300% ka badan uu kor u kacay. Then maxaa ku dhacay 2021kii oo bull marketka la galayay, oo markii badanaa Soomaalida ay soo galeen? Bitcoin 56% uu kor u kacay. Then waa aragteen 2022 wixii dhacay. Calaa kulli xaal sheekadaas hadda aan cyclekanet aan bandhigno. So 2024kii, sanadkii hadda lasoo dhaafay, 121% uu kacay, meeshii halvingkii ka horreeyay 3%, 300% uu kacay. And then hadda waxaa kuu soo haray bull marketkaneeta hadda ee dadka ay sugaayeen. Bull marketkii hore waa taa idiin sheegay, 56% ayuu kor u kacay. Hadda laakiin Bitcoin hoosuba joogaabo, sanadkaneeto 1% ayuu negative yahay meeshii bull market laga sugayay. Dadkaana waxay u malayaan 4 year cycleka inuuna isbedelin. So laba waxaa rabaa marka meeshaaneet inaa idiin sheego. Kow, sanadka ma dhammaanin. Maanta haddaa ku darno hal bil iyo bar aa weli noo hartay. Bitcoin dhaqaaqiisana 10 maalmood waaye dhaqaaqa badan oo Bitcoin uu suubiya la sheegaya dhan. Inta kaleeto ama meeshiisu joogaa ama hoos u dhacaa. So taas waxaa idiin caddaynayso 4 year cyclekii inuu isbedelay. Last year lasoo dhaafayba isbedeshaba, before halvingka la gaarin ayuu all time high uu suubiyey. Weligeed taas mayna dhicin. So taas meeshaas naga dhig. Laakiin aniga idima dhahooye bear marketaa la tagay, 4 year cycleka wuu isbedelay, sheekadii way xumaatay, waxaas kama wado. Waxaan ka wadaa maadaama 4 year cyclekuu dhammaaday oo dadkii ay weli ku xisaabinayaan 4 year cyclekii, suuqan suuqii hore maaha. Bear bull marketkii la sugaayay iska dhaaf in la hele, negative ab lagu jiraa hadda intaa codkaan idiin soo duubayo. So taas waxaan ka wadaa hadda su-aasha maanta idiin soo dhigay meesha waxaa waaye: bull market maa sugaysaa mise bear market? Badanaa dadka adiga waxay dhaheen muxuu ahaa bull market, because way ogyihiin waxaa waaye waxba maynan arkin. Coinyaashooda badanaana shitcoin ay wada haystaan, waa 50, 60, 70% hoos wada u dhacay kuwaaseed. Xilligii bear marketka 2022 ayba u dhow yihiinba meelay maraayeen. So taas waxay ii caddaynaysaa sanadkaneeta wixii ka haray inaan dhaqaaq waala helayno, sanadka ku xigana inaa ay sii soconayso dhaqaaqa oo bull marketkiiba xataa weli noo bilaabanin. Dadkiina waxay dhahayaan Bitcoin bull market uu gaaray. Suu u gaaray bull market? Sanadkii bull marketka laga rabayba negative uu hadda ku jiraa intaa codkaan idiin soo duubayo. So annaga waxaa shitcoinka waxba naga ma geline, Bitcoinkiina hoos ka siiya oo adiga 4 sano ama 5 sano ugu yaraato u qabso. Waxaan kaleeto adiga ee dadka sheegayaan iyo cabsidaaneed ku jirto iska ilooba. Wax kalaa raba inaa idinku daro, alaabtaaneeta oo muxuu ahaa fear and greed indexka la fiirinayo. Hadda haddaa fiirisid Bitcoin 95 meelahaasuu maraya, soo maha? Markii Donald Trump la dalbanayay oo loo codeynayay sanadkii lasoo dhaafay 2024 November, 95 uu marayay. Fear and indexkan wuxuu marayay greedy, extreme greed uba xataaba ahaaba, dadka dhan xamaasad badanaa ku jirta. Laakiin hadda isla qiimihii aan joognaa oo 95 ah, dadkiina extreme fear ay dareemoyaan. So taas waxay ku cadaynaysaa waxaan wax la aamini karo oo wax lagu kalsoonaan karo ma ah, because isla qiimihii uu Bitcoin joogo haddii marna lagu dhahayo iimaan dari ha kugu dhacdo, marna lagu dhahayo cabsidii ugu darneyd ha kugu dhacdo, dee maxaa meeshan yaa la waalaya? Reerdhe idinka waxaan dadka idin waalaya iska dhaafaya, Bitcoinkiina le hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.